Waa madal ballaadhan oo lagu caleema saarayay Suldaan Axmed Cumar Maxamed Xinif oo ka mid noqday bahda dhaqanka, gaar ahaana salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadda caleemasaarka suldaanka ayaa ka qabsoontay degmada Balidhiig, gaar ahaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay dadyow kala duwan oo isugu jira salaadiin, boqorro, cuqaal, mas-uuliyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaanay ugu duceeyeen suldaanka in Alle u fududeeyo hawsha culus ee loo igmaday. Ugu dambayn, suldaanka oo si rasmiya loogu caano shubay ayaa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa. Waxaanu ka codsaday inay kala shaqeeyaan howlaha horumarinta bulshada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba bulshada uu suldaanka u noqday.
Waxaa ummad hogaamiye suldaan nin awrka 12 jirka ahi inta uu ka qaado cawska iyo biyaha dulqaadka ka qaada.
Waa suldaan shiraban, abtiyaashii wuu shiraban yahay, annagoo tolkiina waa noo shiraban yahay. Suldaankaasaa nala soo dhaweynaysaan.
Wuxuu dhashay 1978-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Yucuboole oo Hawdiniga xigta. Iyada ayuu ku barbaaray oo malcaamadda ka galay. Waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexe Berbere ayuu ku qaatay. Ganacsade ayuu noqday. Kabacdi diinta ayuu bartay oo culimo ayuu noqday. Markii kasii dambaysay daaci buu noqday. Dowlado badan buu dacwadda darteed u tegey oo Afrika leh oo Carab leh oo Eeshiyada fogfog leh.
Ilaahay xilkaa uu qaaday iyo suldaannimada iyo mas-uulnimada inuu ku asturo oo uu ku garab galo oo uu ku guuleeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Suldaanku dardaaran goleed mooyaane mid gaara uma baahna. Waanu soo xullay, waanu ku kalsoonnahay, waanu aaminsannahay. Suldaan waxaan leeyahay ku soo dhow saaxadda salaadiinta.
Waa suldaankaygii koowaad weeyaan. Salaadiin kalena insha Allahu tacaala waa daba socotaa, kuwa kalena insha Allah waa nala dooran doontaa Ilaahay hadduu ka dhigo.
Waxaan kuu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay beesha Yeesi Maxamed suldaankaanu soo boqornay, soo xullay, hadday diin tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday ammaano tahay, intabaanu ku soo xullay.
Suldaankani waa kii koowaad ee la soo doortay ee lagu caanashubay weeye.
Sidii dadkii iga horreeyey ay hadallada ku soo qaateen, hadalladoodii waa la qabaa.
Waxaan leenahay suldaanka xilka Allah kugu asturo, waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku mahadinaynaa.
Suldaanku waa inoo shiraban yahay, waa inankeenii, waynu wada garanaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Suldaankana Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa inuu noqdo sidaa raggii ka horreeyey halkan ka dhaqaaqay ay u midho dhaleen ee ay u anfaceen dadkooda, inuu noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaahay idankii.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ka dhigo suldaankii Soomaaliyeed ama kilinka shanaad iyo Somaliland dhammaanba dadkan af Soomaaliga ku hadla suldaan wax tar u noqda Ilaahay ha ka dhigo.
Dul yeelo suldaan, dul aad u yeelo. Halkan Axmed Maxamed wuxuu ka yidhi xoole saadiinta imanka iyaga wax loo soo doontaa, kolle waxay la tahay kusoo tala gashay dadkana soo jida suldaan.
Waxaanu leenahay suldaan, Ilaahay ha kaa dhigo mid cadaalad iyo daacadnimo ku shaqeeya.
Suldaanka waxaanu u caleema saaray ee aanu u soo xullay, haddaanu nahay Abakor Jibriilba, waxaanu u soo xullay, waa annagaa soo xullay, waxaanuna u soo xullay wixii afka Soomaaliga ku hadla oo dhan inuu suldaan u noqdaa baanu usoo xullay. Allaha ka dhigo aanu leenahay, Allaha ka dhigo.
Suldaanka ummadduu noqon doonaa. Suldaan Yeesif noqon maayo, suldaan Habar Jeclana noqon maayo, suldaan reer Sheekh Isxaaqna noqon maayo. Suldaanka Somaliland ama haddee noqon maayo, suldaanka ummadduu noqon doonaa.
Saatira waa kuu baryaynaaye, saxal kuuma yimaado wax yaroo la saluugay iyo surmaseegtaha yeelan.
Suldaan Axmed Cumar Maxamed Faarax oo aa noo soo doortay waanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idinka guddoonnay.
Waxaan wakiil ka ahay salaantan sidaa suldaanka guud Suldaan Maxamed Suldaan Xirsaqani uu salaamayo inanku abtiga u yahay Suldaan Axmed Cumar Maxamed Faarax.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu Xilka ku asturo.
Meel kastoo aanu joogno waa noo suldaan, gogol suldaan baa u taalla. Waannu idinla boqornay, waa idinla guddoomay. Boqorrada iyo sulaadiinta, ugaasyada, garaadada uu ka mid yahay sodoga inanka boqorka maanta aynu caleema saarayno.
Inaanu noqon waran aan samay lahayn oo sidaa maanta hareeraha looga joogo hareeraha ayaan kula dardaarmaya anigu.
Nin wanaagsan suldaan kaagama baahna, dadka qalloocanna toositaa lagu doorto.
Maanta waxaad wadataa magac weyn, waa suldaan. Sidii horeba loo sheegay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad suldaan u tahay.
Saddex un baan la iska ogow suldaanka: suldaan kooxeed oo koox diineed iska ogow, suldaan siyaasadeedna iska ogow, suldaan ganacsatana iska ogow.
Carabkaagu ha sugnaado, qalbigaagu ha sugnaado. Maanta waxyaalo badan baa adduunyada ka jira, carabkii waa furan yahay.
Insha Allah wuxuu noqonayaa suldaan mideeya. Suldaanka waxaan leeyahay, hawl adag baad gashay, hawl adag baad gashay, waana kuu ducaynaynaa.
Suldaan Soomaaliyeed oo meel walbaabuu noqonayaa, carabtana uu ku darsanayaa uu jooga iminka.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa suldaanka, waana u ducaynaynaa.
Ilaahay suldaan ay u ayno, suldaan cidhibtiisu raagto. Balidhiig baa lagu caleemo saaray, waa meel barakaysan.
Suldaan, waan kuu ducaynayaa marka hore. Marka labaad, xil baa ku fuulay, xilkaasi dhaliil badan buu yeelanayaa.
Haddaadna wafdida ka soo kicin meesha la yidhaahdo Sanaag, welibana simana Ceelaf Weyn, suldaanka casuumadda koowaad Ceelaf Weyn baa suldaan ku leedahay, annagaana ka casuunay.
Waxaan leeyahay Axmed, marka hore ku soo biir bahda dhaqanka, waanu kugu soo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay suldaanka, suldaan haybad labaa tahaye, rabbi hawsha kula qabay, annaguna hareerahaanu kula haynaa insha Allah.
Ku soo dhowow madasha dhaqanka, ku soo dhowow madasha dhaqanka.
Wallaahi waxaan maanta kula dardaarmo anoo aabbihii oo waxaa la yidhi inan iyo aabbihii baa yaqaan.
Adeer baan u ahay, soo dhowow baan ku leeyahay, waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waanu ku maqlaynaa.
Waxaan maqaanay suldaanka aad noo keenteen, waana idinka guudoonnay haddaad tihiin beesha Yeesif ama beesha Maxamed Korba. Waa suldaan aad soo shirrabteen, beeshanina horey ugu baahnayd in hore loo keeno.
Waxaan kugu dardaarmayaa laba shay. Diin laguu sheegi maayee inaad cadliga iyo cadaaladda aada wax ku hoggaamisid. Qodobka labaada aan kugu dardaarmayaana waxa weeye inaad go'aan yeelatid.
Waxaan ka markhaati kacayaa beesha Yeesef ee soo dooratay inay soo xushay suldaan wanaagsan oo dabeecad leh oo dhaqan leh oo u qalma inuu maanta noqdo suldaankii Kililka Shanaad iyo suldaan Somaliland.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Axmed waxaan ka baryayaa kii deegaamada nala horumarin lahaa, dadkiisa ururin lahaa, isu ururiya noqda Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa.
Inankaa suldaankaa isla qaadanay maanta Yeesufow waa la guddoomi, isaaqoona waa idinka guddoomi, idinkuna dhowra.
Waxaan ka markhaati kacayaa inuu yahay ninkii maanta ku habboonaa bridgeka u noqon lahaa labadan dowladood, bridgeka u noqon lahaa labadan beelood, tiirdhaxaadka u noqon lahaa beeshan boqratay.
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waan hambalyaynaynaa. Waxa weeye suldaankii guud.
Marka Habar Jeclo shirto ama mag ha qaybsanayso ama hawl ha qaybsanaysee, dee anaa laygu dhiibaa, laygu idhahdo ordo Yeesif Maxamed halkaana xil wareejin baan dee samaynayaayoo suldaanka guud baan xilka ku wareejin doonaa insha Allah hadii la ku noqdo. Maanta mar haddii dee Yeesif suldaan doortay, xilkaan ku wareejin doonaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, suldaankaanu keennay waa suldaan Etoobiyaana. Waxba Somaliland suldaan hadduu noqdo, anigu Oromaan anoo meel ka shaysa joogo, Oroma isdishana oona ka raqay halkii qof Soomaaliya joogo marka hore suldaanku suldaan buu ka yahay.
Dhammaantiin mar labaad mar saddexaad waad mahadsantihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro ajiibista aadna soo ajiibteen. Cuqaash salaadiinta iyo garaadada iyo boqorada iyo cuqaasha oo dhan, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Haweenka.
Oo ay ugu horeeyaan saddexdadii islaamooda halkan jooga oo saddexduba isdhinac taagan, iyaguna si gaar ay u salaaman yihiin. Laba ka mida aabbayaashooda jooga, Garaad Cabdiraxmaan iyo oday Maxamuud Jaamac, Maxamuud Cismaan, labaduba Maxamuud Jaamac, labadu waa mahadsan yihiin. Isagana waxaan salaamayaa oo isna halkan jooga Cali Yuusuf Muuse. Mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsan tihiin.